Madaxweynaha hore waxaa lagu xidhay kiiskii ka dhacay August 4 magaalada Jijiga ayaa kiiska hadda lagu oogay, maxkamadda lagu geeyey, kaasuu ahaa ee ahaa qaskii iyo dadka ku dhintay Jijiga ayuu ahaa. Kiiskaas dowladda federaalka ayaa ku qabatay, xaggaa ku geysay. Wixii xukun ahaa iyo wuxuu mari lahaa iyo cafiskii wuxuu ahaana waa processka hadda uu ku soo baxay, ogtahay. Laakiin wixii ka dhacay deegaanka, baaritaanka kadib, marka baaritaanku soo dhammaystirno ayaan go'aanka deegaan ahaan qaadan doonaa, waana suurtagal maxkamad lagu soo ogo heer deegaana.
Adinka soo deesmadiina, soo deesmadiisa wax talaama ku laheedeen?
Maya.
Haddii lagu weydiiyo, maxaydan ugu yeelan?
Talo manaa ku yeelan anyway arrintan.
Ma u aragtaa go'aan saxa inuu ahaa, madaxweyne?
Uma arko, sax uma arko.
Haye, ma la xiriirteen hay'adihii dowladda federaalka ahay?
Uma arko, laakiin duruufo siyaasadeed oo arrintaa ku hareeraysan baa jira oo dalka ka jira oo ballaaran baa jira oon saamaxayn hadda in arrintaasi halkan lagaga hadlo.
Okay, laakiin wax dacwadaha oo dowlad deegaanka uga furan ma jiraan?
Waan kuu sheegay processka hadda socda. Markii dhacdooyinka ka dhacay iyo dilalka ka dhacay la baaro ee kiisku soo baxo, dadka la eedeynayo liiska haddii uu soo galo, markaasaa dacwad lagu furaya. Waxaanu saa u samaynay in lagu qanco process dadkii iyo dadkii yaa la dhibaateeyey. Tusaale, dad baa la laaya la yidhi, waa ayo dadku? Soo magacii la hela maaha? Jaamac Cabdi, Axmed Yuusuf, Cabdullaahi Hebel, soo in la hela maaha? Dadkii la laayey, dadkii la xidhay, dadkii cabanayey, soo inay yimaadaan maxkamadii maaha iyaguna? Ila haddii xukuumaddu wixii political u ekaada maaha, dowlad baa dowlad afka mitay qabsatay uu xidhay maaha. Haddii daacad naga tahay in dadkii dhibaatadu gaadhay ay maxkamad tagaan, waa in dadkii yimaadaan. Marka tii processkaasina waqti buu qaataa, dalalka qaarkood 10 sano gaadha, waqti yar maaha saddex.
Waayo madaxweyne, su-aal kale.